Qadaamadii baa laga qaatay ee guryaha ka shaqaynaysay. Marka sidee looga hor imaan karaa? Yaase ka hor imaan kara? Shacabka Soomaaliyeed baa ka hor imaan kara, shacabka Soomaaliyeed baa diidi kara, shacabka Soomaaliyeed baa magaalada joogaana dhihi karaan dadkan ma rabno, shaqo lama sii karo, kaba laga casaysan karo, sadaqa lama siin karo, kuma baxdo. Hooyo Soomaaliyeed baa baahan. Hawar maanta qof Soomaaliya xitaa xadka ma tegi karo. Aniga taasaan qabaa, qof Soomaaliya xadka ma tegi karo. Dadkii Soomaaliyeed baa dhibaataysan oo wada gaajaysan oo shaqo haysan. Ilma adeerayaalow, shacabka Soomaaliyeedow, indhihiina fura, idinku istaaga dalkiina iyo dadkiina. War idinku badbaadsada oo shaqooyinkiinii badbaadsada oo noloshiina dhista. Waxaad arkaysaa wiil Jigjiga joogaa wuxuu ku leeyahay shaqo ma hayo. Maalintiina waxaa laga sameeyaa 30,000, 40,000 oo doolar shaqooyinka yaryar ee dalka lagu hayo ee laga sameynayo, laga samaysanayo oo dadka Itoobiyaanka ay ka shaqaystaan. Hargeysa sidoo kale, Berbera sidoo kale, Burco sidoo kale, Laascaanood sidoo kale, Garowe sidoo kale, Boosaaso sidoo kale, all Soomaaliya oo dhan lama shaqaysan karo. Maxay tahay lama shaqaysan karo? Ma dadka wada tijaara oo dadka Soomaaliyeed baa dadkii Khaliijka ah oo wada tijaara oo loo shaqo tagaa? Maya, dadka Soomaaliyeed waa dad baahan, waa dad saxan dhaqow iyo yaanyagadow iyo xamaali ku nool. Xamaaligiina waa laga qaatay, shaqadii yaryareedna waa laga qaatay, ganacsigii yaryaraana waa laga qaatay. Waad maqlaysaa hadda canjeeradii gurigaaga laga soo sadaqaystaba inta la tumaa adiga lagaa iibinaya, burba lama soo iibsada. Canjeerada lagaa soo qaada, canjeer xabashi baa lagaaga dhigaa. War ilma adeerayaalow, ayaan daradan meelay shacabka Soomaaliyeed ka haysata ma aqaano. Haddii meeshaan aan macaawa hadda qabiilada Soomaaliya ka mid a aan qaniino, ama gabar Soomaaliyeed oo miskiina aan qaniino, halkan hal boqol 100,000 oo qof baa isugu imaanaysa, waa la wada soo foologarinaya, 1 milyan baan durba gaaraya. Laakiin maxay tahay in aad maanta caqligaaga uu ku siin waayo inaad Soomaalinimo isu istaagto, banaanka usoo baxdo, aad hesho access aad kaga nasato ninkan hooyada iyo caabaha caayaya ee maanta oo dhan ladwada daawanaya? Dadku maxay ku daawanayaan? Waxay ku daawanayaan wax wax u sheegay waayeen. Waxaa wax dhaama Facebook iyo TikTok wax la yimaado waa la waayey. Hooyuu nin caaya, hooyada futada, hooyada dabada, walaashaabaa saan, reerkiinaa saana, anaa kaa laandhayrsan. Waxaa dadka Soomaaliyeed waxay u daawanayaan waxay waayeen afar qofood oo baraha bulshada wacyi ula soo fadhiisata, tusisa in laga hadli karo gabadha Soomaaliyeed see shaqo loogu helaa, wiilka Soomaaliyeed see shaqo loogu helaa, see caafimaad loogu helaa. Wax yidhaahdo waa la leeyahay. Ilma adeerayaalow, aan bilowno, aan ka soo jeesano qabiil iyo hooyadaa waxaa ku samee iyo hooya aamush mudiga gal, anaa kaa sarreeye. Wallaahi baanan dhegaysan karin, ma dhegaysto, sababto ah waxaan dhegaystaba meeshaa kama arko. Muudiga gal, haye, muud baa laga galay. Hooyadaa, hooyadeed, aabbaha, nasabkaaga, hooyadaadii laangaabtii buu kugu hayaa. Maxaan dhegaystaa marka? Maxaan soo faa'iidaa anigu? Caawa dhan teleefon baa saa u hayaa, nin baa fiirsanaya, 1000 qofood baa daawanaysa, markaasay giftiyaala loo dirayaa, weliba idinkaa sii buunbuuninaya. War shacabka Soomaaliyeedow, ilma adeerayaalow, baraha bulshada dadka horumaray adduunyada dadka ku nooli waxa ay kaga hadlaan iyo waxa ay ka qabtaan kaaf iyo keela dheeri baynu nahay. War dadkeenna aan ku baraarujinno, culimadii aan u yeedhanno, aqoon-yahankii aan u yeedhanno, dhallinyaradii aan u yeedhanno, gabdhihii aan u yeedhanno, wiilashii aan u yeedhanno, hooyooyinkii aan u yeedhanno, halkaa aan isugu nimaadno, aan bal ka fikirno, at least aanu ka nasanno dadkan hooyooyinka caayaya ee la daawanayo. Dadka aan ka nasisino, aan beesh xitaa aan ka nasino, oo bal dadka Soomaaliyeed meelay inta soo istaagaan ay dhihi karaan wallaahi xasuus uu geli karo qofka Soomaaliyeed, wallaahi waa sidan, oo niyow shaqadii hooyaday haysay maxaa qaaday? Oromaa qaatay. War niyow kee yaraayo walaalkay ahaa baalashlihii uu qaban jiray uu reerka ka biiri jiray maxaa qaatay? Wallaahi waa run. Meelay yidhaahdaan shacabka Soomaaliyeed ay ku nasan karaan oo fikirkooda ka dhiiban karaan oo ay xor ka yihiin oo lasoo qaban karo oo dad isballansaday. Fiiri, meel baan tegey, platformkan oo kale aan tegey, waxaan damcay inaan galo aan kala hadlo wareedhaha ilma adeerayaalow, bal waxaanaad wadaan qaab kale u bedela, 1000 qofaa idin daawanaysee, bal mashruuc bahalkii ah la yiraahdo inaad dadka wax tusaan oo dadka aad wacyigelisaan ka dhiga baan damcay inaan ka dhaho. Hal eray intaanan dhihin madaxa dhulka laygu soo dhuftay taangi camal bow. Sababtoo ah haddaan warkaa ka hadlo, dadkoo dhan baa wax xasuusanaya. 1000-kaa qof waxaa laga yaabaa inay arkaan oo ay yidhahdaan wallaahi qofkani fikir buu la yimid, fikirkaagaasaa la diidayaaba. Dadka fikirka ku qufulanaya qabyaaladda iyo qaacida ah ayaa loo rabaa meesha lagu hayaa. Firii baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, hadal baa ku haya, wax aad dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku siyaadisaad haysaa. Walaal, ii soo dhawow, ii imow, Isoo garab istaag dalka iyo dadka, ila caawi, ila baraaruji, aqoontaada gudbi. Ta kale, ilma adeerayaalow, dad wax dhegaysan kara ummadda Soomaaliyeed ha la keeno. Habeenba shan qofood haynagu soo biirto, 10 qofood haynagu soo biirto, waan helaynaa insha Allahu tacaala, waynu gaaraynaa. Dhammaantiinna soo dhowaada. Aqoontaadaa halkan ku keeni karta, dhalinyaronimadaadaa ku keeni karta, soomaalinimadaadaa ku keeni karta, diintaadaa ku keeni kara, damiirkaagaa ku keeni kara inaad aniga wax ii sheegtaad ku imaan kartaa. Marka dhammaantiin soo dhowaada, waan idin jeclahay aad iyo aad. Soo dhowaada, soomaalinimo ku soo dhowaada, dhalinyaro, dalkan iyo dadkan aan difaacana insha Allah. Soo dhowaada.
Mukhtarow iyo Dacarow iyo dadka dhegeysanayo, waxaan mararka qaarkood is idhaahdaa, Dacar markuu hadlay kelmada aan ku fekerayay buu ka dhawaajinaya. Example oo kaleeto, qolalka waalidiinta lagu caynayo waa kumanaan, meelaha danta qaaska iyo axaadiista ama diinta looga hadlayana weli. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, dad waalan
Maba jiraan. Maba arkaysid. Fiiri abba Sagal aawe.
Ha.
Caawo dhan haddaa wareegto oo aad TikTok dhex wareegto, ma soo arkaysid meel looga hadlayo macnaha sharafta iyo karaamada. Anigu kanaal baan damcaa inaan iska soo xiro, been ma sheegayo. Kanaal aniga i quseeyey oo aniga reerka aan ka dhashay ah oo ay meel cay isla soo fariisteenaysan, cid kale xataa caayeen, iyagu is caayayaan, ayaan damcay inaan soo xiro oo aan inta u tago bal wuxu sheego. Ilaan marka adigu dadkaaga aad wax u sheegtaad, hooyadaa markaad wax u sheegtaad, walaashaa wax u sheegi kartaa, walaashaa markaad wax u sheegtaad, walaalkaa wax u sheegi kartaa. Waxaan dhahay bal iyaga bal horta wax u soo sheeg. Markaan dhex tegey waxaan dareemay in hadalka aan kula hadlayo uu dhibayaba. Anigii baa waxaa la yidhi, adiga ajuuraanba ma tiidi, maxaa noola hadlaya?
Okay, waxaan rabaa Dacar.
Dacaro, udaa wax yar, udaa wax yar, abaayo, abaayo, wax yar udaa.
Mukhtaaro, thank you.
Hadalkeeda ha dhamaysato.
Thank you, Mukhtaaro.
Keliya baa tahay.
Mukhtaar iyo Dacar iyo gabadhaha ku jira qolka iyo wiilasha dhanba, haddaa soo qabsataan, ani waxaan u baahanahay afar qodob oo ugu waaweyn aan ummadda aan ku hirgelinayno. Ilaa fiiri, wax mar walba waxaan ka sheekeynaa dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii, laakiin waa inaan ka hadalnaa sidee wax loo bedeli karaa. Ani maanta waxaan idinka rabaa oo weli cad aan number one idinkugu hormaraya aniga afar qodob oo Soomaaliya aad dhihi lahayd. Afartaa qodobaa ugu horeynaynaa, waa qoranaynaa, dadkaan ku wacyigelinaynaa inaan aragno isbeddel aan sameyno aan u baahanahay. Walaalayaalow, aniga kow waxaan dhihi lahaa number one oo kow ay tahay waxaan ee dadka cunaan ay rugrugaan, maaragtay, qaadka ay dhahaan oo sunta lagu soo buufiyo oo organada dadka ka dilay, dadkeena iyo raggeena iyo dumarkeena la raba in lagu dhammeeyo, in horta Soomaaliya aan ka dagaal galno saan u joojin lahayn. Qodobka koowaad taasaan rabi lahaa. Tan labaad, sidii aan dadkaa sharci la'aanta waddankeena kusoo galeen aan shacabkeena u kicin lahayn oo codkeena meel dheer u gaarsiin lahayn oo aan dadkan dib noogala celin lahaa. Tan saddexaad, xuduudaheena inaan xirano oo aan ciidan u tababarano oo lacagta annaga qurbaha bannaanada dadka jooga akoon aan shacab ismaamulo intaan u samaysano, aan dhalinyaro aan mushaarkooda u qorno aan u samaysano. Wallahi waa samayn karnaa. Fiiri, $20 ee monthly maxay kaa dhimay ina adeer? Just ku dhufo 200,000 oo qof haddaan helno, oo ma weyn karnaba adduunka 200,000 oo qof oo qof walbaa meeshuu joogo oo dad kasoo dhiirigeliyo oo akoon shakhsi wadani dhab ah oo wadankii jooga oo qabiil aan loo fiirinaynin la waxeeyo, waa samayn karnaa haddaan ficilkii. You know what, every day waxaan ka hadalnaa problemkii, but the solutionkii iyo isbeddelka meelaan ka bilowna ma helayno. Maxaa iri? Qaadkii, xuduudadeena oo rabna inaan xirno, dadka in la celiyo, u fiirsadaya, iyo inaan annaga odayaasha la dhahaya odan dhaqameedka ah aan ka diidno waxyaabaha ay ku geynayaan xildhibaanadeena iyo lacagaha la siinayo.
That's true.
Taa aniga haddii laygula garab galo oo ololo aan sameyno oo ficil aan sameyno oo hadalno oo aan intaas sameyno, afartaa qodob ana ii qoran Soomaaliya haddii wax lagaga bedeli karo. Ani waxaan u baahnaa qof kasta fikrad afar qodob ha ii keeno oo ugu horeeya uu wax kaga bedeli lahaa, waayo dhibaato unbaa ka sheekeynaa, solutionkii ma keeno. Ma ka fekerno inaan mid wada noqono, ma ka fekerno inaan taleefanada intaan kala qaadano aan ka halganno oo carabkeena dheereyno. Waa mahadsantihi.
Aad.
Aad baad ugu mahadsan tahay fikirka quruxda badan ood soo jeedisay. Aad iyo aad baana taasi soo waxay taasi ay ku qurux badan tahay in wiilal Soomaaliyeed oo arday oo waxbarata dalka gudihiisa, dadka sharci la'aanta Soomaaliya ku dhex jooga, dad dabagala dowladda kaba meesha ay degan yihiin iyo goobaha ay marayaan iyo goobaha ganacsiga uga furan yahay, risalka ay kusoo galeen iyo aqoonsiga inay heer inay ku ganacsadaan dalka iyo deegaanka in la weydiiyo, in la amro dowladda la yidhaahdo shakhsiyaadkan dowladay gacanta nagala wareega, dalka annagaa u dhalanay, dadkii dalka ka shaqaysan lahaa annaga weye, in ay dalkanagii ganacsi ay ku furtaan, dukumiinti cad caddaynaya ama shati caddaynaya ee dowladdu ay dukumiinti ay timbara ay u saartay ay dalka joogis sanad ama 6 bilood. Markaad waddan tagto ama border aad ka gudbayso, sanad ama 6 bilood baa lagugu dhufanayaa. Ma haysano. Marka waa in dhalinyaro la haysto, dhalinyarada ardayda bilaa camalka ee isgoysyada iska wada taagan ee jaamacadaha ka soo wada baxay, in la yidhaahdo biilkiina annagaa bixinayna bil walba, ka howlgala bal dadka ajaanibka ee dalka gudihiisa. Marka sidaas intii loo qabto guryo lagu xiro, magafaba guryo ku xirtaa dadka, markaasaa lacaga intaad soo aruurisaan baad ka bixisaan. Ayagana sidoo kale in lagu sameeyo guryo inta lagu xiro, la yidhaahdo wareega dadkan sharci darre ay dalka kusoo galeen, dowladdana aan markaa warqad caddeynaya intaan ka samaysano sida aan ku howlgalno, iyadana waxaan soo dhaweyn karno. Marka walaal macaane, fikir wanaagsan baad soo jeedisay, wixii wax ku dari karo wax ku dari karana ku daraan.
Okay, waa sax, waa sharci wanaagsan, waa fikir wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxaynu u baahannahay horta inaynu horta bal inagu awood yeelano. Awoodda aynu yeelanayno hadda wasiirka ama qolada immigrationka oo kale inaan gaari karno horta annaga gaari karnaa horta. Haddaan gaari karno kaas, macnaha dad
Warqad caddeyn aan
dad baynu u dirsan.
Warqad caddeyn oo lagu bixin karo oo aan u madax bannaanahay.
Inaan horta inagu awood yeelanaa. Kow, sagalay, waa inaynu inagu biiskeena dhisnaa, waa inaynu dhaqaalaheena dhisnaa, waa inaynu hadalkeeda dhisnaa, waa inaynu idaacadeena dhisnaa, waa in platformkeenu uu weynaado, waa inaanu wasiir u yeeran karno, waa inaanu qof u diri karno wasiirka deegaanka oo kale, waa inaanu qof u diri karno immigrationka, waa inaanu qof u diri karno ra'iisul wasaaraha, waa inaanu qof u diri karno ku qasbanaan karo, lagu qasbo inuu la kulmo, aan ku qasbi karno. Waxaan ku heli karnaa inaanu helno awoodda qabiilistayaashu haystaan mid lamida inaynu helno. Innagu aynu isu nimaano, nambarada aan kala qoranno, WhatsApp aan samaysano, habeen walba program aan keensanno, dadka Soomaaliyeed aan barno inay noo yimaadaan, aan u howlgalno, qof walba meeshaa noogu imo aan nidhaahno, aqoon-yahan aan uruurino, dhalinyaro aan uruurino, haween aan uruurino. Ilma adeerayaalow, hawsha kow halkaa aan ka bilowno, waxba yaynaan degdegin. Waxaa laga yaabaa inay hal sano nagu qaadato, hal sano inay nagu qaadato inaynu madaxweynaha gaarno, inay hal sano nagu qaadato.
Absolutely.
Hadda fiiri, nimanka qabyaaladda ka hadla, fiiri, hal istaag, hal mar ii kaadi.
Mukhtaaro, Mukhtaaro, waa kaa dhexgelayaa, kaa dhexgelayaa. Hal arrinaan kaa dhexgelayaa.
Nimanka hadda qabyaaladda ka hadla, ra'iisul wasaaraha way gaaraan, qabyaaladna way ka hadlaan.
Okay.
Maxay ka faa'iidaan
Mukhtaar, Mukhtaar, hal arrinaan rabaa inaan kaa dhex galo. Wasiirka ama immigrationka aad raadinaysid waa midkaa aniga raba in lala dagaalamo oo aan daqnanayno doofaarka oo meesha ii fadhiya.
Hayo walaal.
Maxaan rabaa?
Ha, waa inaan gaarno laakiin.
Inaa aniga shacabka idhegeyso, waxaan rabaa aniga 15 qof keliya oo aan 10 wiil aan mushaar u qorno.
Inaan ku madax bannaanaano.
Fiir, 10 wiil aan bishii aan lacag isugu dardarno, aan iraahno kiiba $100 aan u qoro, aan iraahdo war hee dhaha, waxaan u baahanahay dadka Oromada soo gelaya daily inaa iisoo duubtaan oo aan meel radio ah public ah lagu soo bandhigo. Aniga wasiirka ee tuugga ah ee isaga aniga aan ka cararayo ma ku yeelanayo, mana isku aaminayo. Laakiin shacabka markaan dad ka samaysto oo kacdaan ay sameeyaan, waddankii isbeddel baa ka imanaya. Ina adeer, ma fahantay? Ani wasiir baan wax ka sugaynin.
Ma fiiri marka sagalay, hadda
Exactly.
Ha.
hal qof aan haynaa, wiilkii Sharmaarka ee gabadha iyo wiilkii Sharmaarki ka wada hadlayay, wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahaa inaan idiin soo duubo, mushaar baan ku siin karnaa, sax, waa siin karnaa.
Absolutely.
Dad noocaas inaan helno waa fikir fiican, sax, waa kugu raacsanahay.
Absolutely. Waa ku waa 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 ku
Sharma arkoo kale hadda wuu ii soo diray nambarka, WhatsApp baan soo gashanaynaa, WhatsApp baynu isugu tegaynaa, waa hadlaynaa. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar sidoo kale nambarkayga waan u diray, waan wada hadlaynaa, waan soo wada fadhiisanaynaa. Dhalinyarada awoodda leh oo dhan oo caawa lambarada ii soo dirto kulli waa soo qoraa, WhatsApp baan soo gelinaa, dhammaanteen waan isu imaanaynaa. Waxaan samaynaynaa urur la yidhaahdo qabyaaladiid oo soo taagan oo weligii jiray aanu hormarinaynaa. Waxaan rabaa marka inaynu awood yeelano Oo wasiirka maqla maanta qabyaaladiid baa ku hadal hayay inuu isku xaaraa la rabaa. Inuu isku xaaraa la rabaa.
Sax, waa saas weeye.
Waa in hadda fiiri, ra'iisul wasaaraha wuxuu dhegeystaa Daahir Cali Sowo qabyaalad ka hadla, wuu maqlaa, wuxuu ka faa'iidaa wax qabyaaladu ka faa'iidaa, laakiin ra'iisul wasaaruhu waa inuu maqlo reer qabyaaladiid ku haysta.
Caawa wuu dhegeysanayaaba, caawada buu dhegeysanayaa.
Reer qabyaaladiid baa ku haysta, waxay kugu haystaan shaqada noocaasa, waxay kugu haystaan inaad uga jawaabtay rabaan. Waxaasi maxay ku dhaceen oo anfac leh? Wuu noo jawaabayaa marka wasiirku, waa nala hadlaa, wuu noo jawaabaa wasiirku, wuu qasbanaa, maareeyuhu wuu nala hadlaa, kan idaacadda ka shaqeeya wuu nala hadlaa, wuu hadlaa. Maxaad waxaa usoo gudbin weysataan idhaan, wuu nala hadlaa. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu helno mujtamaca Soomaaliyeed oo qabyaaladda ka caagan oo Soomaalinimo ku shaqaynaya. In allaale iyo inta hadda nimo rabta oo qabyaaladii kusoo biiraysa, 23 qof aad tihiin, like-ta iyo share-ta iyo follow-ga saara, soona gala. Waa soo dhaweynaya. Awood baan idinka rabnaa anaga. Shacabka Soomaaliyeed waa awoodda dalka iyo dadka, inaan barnaan rabnaa. Marka dhammaantiin welcome. Waxaan adigu idiin soo dhaweynayno waa taas, waxa aanu u shaqaynayno oonu u taagannahay caawo dhan. Xataa anigu hal xaboo libaaxa iisoo diray ma dhihin, dadka kama rabo, Ilaahay baa i irsaaqaya. Laakiin wuxuu Ilaahay igu irsaaqi karaa markaan daacad noqdo oon dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda u adeegayo, markaan heli karo meelaan ku noqon karo. South Africa maanta maxaan ku hayaa? Hal ran kuma hayo, weligii ma sheegayo, laakiin
It's true, that is true, waa intaa weeye.
Inaan aniga dalkayga ku noqdo, inaan dalkayga ku noqdo. Ganacsi kuma lihi, baabuur igama shaqeeyo, xoolo kuma haysto. Halkaasaan Facebook fadhiyaa, TikTok fadhiyaa, meelahaygaas waxaan ka soo helay Ilaahay isoo siiyaa rasaaqdaa. Marka laakiin waxaan u taaganahay oo aan rabaa inaan access aan dalkayga ku taga aan heli karo, inaan dalkayga joogi karo, inaan wacyigelin ka dhex samayn karo. Meesha aan hadda TikTok ka qaylinayo, waxaan jeclaa laamiyada waddanka Soomaaliya magaalo ka mid ah inaan dhex maro oo aan idhaahdo, "Yaa kacayaay, war waa layna haystaaye," inaan idhaahdo.
WhatsApp noo sameeya, aniga diyaar baan ahay. Ee halganka waa idinkala qayb qaadanaya insha Allah Biidnillahi kariim.
Hoos soo qor. Hoos soo qora qof walbo raba inuu kasoo qayb qof walbo.
Mukhtaar iyo Dacaro. Mukhtaar iyo Dacaro, su-aal baan qabaa. Su-aasha aan qabaa waxay Inaadeer macaan saa idiin dhahayay habeenkii hurdada waan ka sasaa sidii ninka Boosaasaa la sheegay, laakiin inay Puntland ahayd baan ogaa oo guriga ninka Amxaarka looga xukumay.
Iyo walaalo.
Qabiilkiisa ma aqaano, qabiil lama mid ihi, aniga Soomaali baan ahay, qabiil ma sheegto. Laakiin waxaan rabaa inaan maanta idiin soo bandhigo ninka la dhaho Coldoon laftigiisa. Soomaalinimaan ku ogahay, qabiil wallaahaana la wadaagin oo bilaahaan la wadaagin. Nin kasta oo Soomaali ah nin kasta oo Soomaali ah Oo sida Dacar oo kaleeto ah
Nin adag nin adag weeye.
Inoo raadiya.
iyo Mukhtaar maanta igu kaa horeysa.
Raadiya. Raadiya.
Hee, waa raadsanaynaa.
Ha, raadiya Coldoon.
Waxaan rabaa aniga inaan ninkaas ka dhigano dadka xagga noo jooga oo Soomaaliyo dhan oo la wada oo Soomaaliya koonfur ilaa waqooyi ilaa bari ilaa galbeed in dad la iiga abaabulo oo min hal qof oo ah ninkaas oo kale. Aniga marka waxaan rabaa raggaas inaan dhaho dadka aa mushaarada siinaysiin iyo dadka annaga mushaarada nala bixinaya aan badsanno oo aan gacmaha isqabsanno oo Ilaahay aan tala saarano, aana isku dhaarano, daacadna aan dalka iyo dadka ugu adeegno. Ani waa idinkula jiraa, diyaar baan u ahay, waa idinla dhimanaya, waa idinla halgamaya, weligay idinkama haraayo ilaa idinka aa hartaan ma haraayo aniga. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah, Allah ku xafido adiga iyo awlaadaada. Nasab iyo maamuus baad leedahay, sharaf iyo qurux baad kugu ogtahay.
Qof walbo midnimo iyo inaad kusoo tala saarato dad, kusoo tala saarato in dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada loo adeegayo. $1 aad bixiso inuu dalkaaga iyo dadkaaga safe garayn karo, comment iyo follow aad bixiso inuu ummadda Soomaaliyeed garayn karo, inaad ku tala gashaan kaa rabna. Ilma adeerayaal, waa ku qabyaalad baryaha bulshada ma dhegeysan karno. Shacabka.
Dacarow, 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 maasha Allah, maasha Allah. Adna waa daashay, Allah ku xafido. Lambaradana gabdhaha u qaybi, hawshana aan dagaalka bilowno. WhatsAppkana soo hadda soo diyaar garee. Waxa weeye ninka keliya hormuudka meesha ka adiga weeye. Adigana waxa weeye niyahow intaad waxa weeye naf iyo maal haysay, energy kaa dhammaa, Ilaahay baa maalinaan maanta ahayn kuu abaalgudi doona. Marka hawsha halkaa kasii wad. Haddana waa xilli dambo. Allah ku xafido adiga iyo awlaadaadaba. Waan ku taageersannahay, waan ku taageeri doonaa, hawshaana kaaga hari mayno. Hawshanna dardargeli. Haddana waxaan jecelahay xoogaa jaanisar inaan xoogaa hawl qabsadaan rabaa haddii Ilaahay nafta daayo.
Marka lambaradana kolley adaa haya, lambaradana wixii lambar WhatsApp noo soo samee.
Waa 6 saac, aniga laftirkeygaa seexan raba. Raalli ahaada dhammaantiin, waa 6 saac, aniga laftirkeygaa seexan raba, insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Soomaaliya meel walbo aad joogtaan, waxaan idinku codsanayaa inaad Qabyaaladiid kusoo biirtaan, inaad platformkan kusoo biirtaan, aad followga soo qabsataan, like soo saarataan, nambarada noo soo sheegtaan, meeshaad joogto noo soo sheegto. Meel walboo joogto dalka Soomaaliya iyo dibadda iyo gudahaba waa lagu baahan yahay. Soomaaliya kuu baahan, dalkaa kuu baahan, diintaa kuu baahan. Maanta waxaan joognaa xilli dadka Soomaaliga ah loo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed kuma xilli loo baahan yahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo caqli badan oo xigmad badan oo aan idina dhegaysanin, baraha bulshada ku jirta, caqligoodana aan lasoo banaanka loo soo saarin. Kuwaasaan rabaa banaanka inaan usoo saaro caqligooda iyo aqoontooda. Qof walba oo Soomaaliya oo wax bartay halkanaad imaanaysaa, waa lagu soo qabanaya.
Insha Allah,
Waxaad sugaysaa un inta platformkaas meel lagaa soo geliyo ay ka banaanaanayso. Sharaf iyo karaamo ku
Insha
halkaan soo istaag dhammaantiin.
insha Insha Allah walaal macaan.
Waraxmatullaahi.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Haye, wixii lambarana de kolley baa adaa haya, wixii lambarana dadka wixii macquula WhatsAppkana magac usoo yeel.
Haa, wixii aan igu soo darsada insha Allahu tacaala waan ii soo dira lambarka aan groupkaasaan soo gelinayaa. Dhammaantiina soo wada dhawaada. Waad iigu soo qori kartaan nambaradiina, waxaad kusoo qortaan meeshayda hoose iigu soo wada qora. Kabacdi intaan qoraan aan gelinayaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, haye, habeen wanaagsan walaal macaana. Kayga waabad haysaaba.
Waad ii soo qortay soo maaha?
Kelmadood ma dhihi karaa? Cabaar baan idin sugayay.
Haa, kaaga Kaaga waan hayaa.
Cabaar baan idin sugayay, laba kelmadood ma dhiiban karaa?
Haa, haa, ku soco.
Ku soco walaale.
Haa, macaleesh, waa mashquulay. Waxoogaa baan idin sugayay, moogtahay, waan aawadii dhegeysanayay.
Ku soco, ku soco.
Marka fikirka aad Dacarow soo gudbisay, maasha Allah tabaarakallah, waa fikir wanaagsan, waa fikir loo baahan yahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed wax garad la'aan ma hayso, ee waxa ka maqan qof wuxu sheega oo si daacada wuxugu sheega oo Ilaahay ka baqaya oo dariiqa wanaagsan ayaa ka maqan dhalinyarta Soomaaliyeed. Dhalinyarta Soomaaliyeed waa ubaxa, waa miftaaxa, waa indhaha dalka, ummadda, jeelka waqtigaas. Inaan la isku xidhin xildhibaan, inaan la isku xidhin wasiir, inaan la isku xidhin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, qof walba inuu halku joogo xilka huwan, xil iska saaro. Dalkan innaga iskale, dalkeeni weeye, badeeni weeye, berigeeni weeye. Sideeba nin cuqdad qaba oo Soomaalinimo ka xanuunsanaya oo ilaa habeenku dhashay ilaa habeenka maanta iskoolka loogu dhigayo "Soomaaliyabaa cadowgaaga, Soomaaliyabaa cadowgaaga", ilaa habeenku dhashay ilaa qofka Itoobiyaanka ah kama dhaadhicin kartid Soomaaliya baa ummad walaalahaya ah oo yacnihii oo ummad yacni jaarkaaga oo walaalahaya kama dhaadhicin kartid. Qofka Itoobiyaanka ah waxa ka dhaadhacsan inuu Berberana leeyahay.
Ilaahay kuwa Ilaahay kuwa dhinacan buu inoo dhaafin haddii
Hargeysa leeyahay. Yacni waxa kuu sheegay shirkadda uu aaminsan yahay qofka Itoobiyaanka ah, qofka Soomaaliga ma aaminsanaa. Wax cuqdada ku jirta qofka Itoobiyaanka, qofka Soomaaliga kuma jirto. Innaga laba dal oo adduunka ugu xun Ilaahay jiiraan inooga dhigay, Itoobiya iyo Kenya, ku Ilaahay jiiraan inooga dhigay.
Waa saa wey.
Horta sharkoodana Ilaahay naga duwo, Allahna ha inaga qabto. Sida inoogu fikirayaan iyo siday Ilaahay subxaana wa tacaala inooga haya horta Kenya, Itoobiya Ilaahay baa inaga haya. Intaa aynu burbursanayn fursado badan waxay isku dayeen inay dhulkeennana ku qaataan, badeennana ku qaataan bay isku dayeen, laakiin Ilaahay baa inaga haya. Gaaloo dhanna waxay garab isku siisay waddankeenna inay Itoobiyana inqaadato, Kenyana inqaadato. Inagu ummad Soomaaliyeed baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Itoobiyana kuma xadgudubno, Kenyana kuma xadgudubno, ummadaynu jiiraan nahayna kuma xadgudubno, kuma xadgudubno. Waxa inaga mar walba lagu soo xadgudbaya maxay tahay? Oo badaheena loo damcayo, dalkeena loo damcaya maxay tahay?
Waxayni baa Waxeenni baa laynagu haystaa waxeenni.
Marka waxa weeye inaga dhibaatada jirtaa waxay tahay inagu wax ma damacan karna miya? Lama dagaalami karna miya? Iskama celin karna miya? Mooryaanteenan xuduudada kuma shubi karna miya? Iska meelaha intaynu dhigno oo aynu gebigoodba askar ka dhigno, meel mooryaan walo inoo joogaba intaynu iyaga ku jeedino xuduudada geysano, baabuurkii kasoo gala xuduud kastaba laba dilaala aynu ku nidhaahno, laba dilaala aynu kii Itoobiya kasoo gala, kii Kenya kasoo galaba, sida inoola dhaqmayaan inan ula dhaqano. Soomaaliya waa sii jeednaayo, waa soo jeedsanaynaa. Waar Kenya waa kasii jeednaa, waa ku jeedsanaynaa. Waar Itoobiya waa kasii jeednaa, waynu ku jeedsanaynaa. Labada midi ee dhabarka inagaga taagan ee Itoobiya iyo Kenya weeye. Soomaaliyay fadhiga ka kaca walaalayaalow, ka cotoosa. Maanta haddaynu isnidhaa dagaal qaada, maanta awood waynu leenahay, awood waynu leenahay oo mid qalbi baynu leenahay, mid awood baynu qalbiga waynu ka dhisanahay. Shalay ma nihin sidaynu hayn, maanta aynu ku awood iyo aqliba badannahay, inagoon hub iyo saanad aynu ku dagaalno aan haysanin oo dowlad burburta inagoo ah oo halkiina lala rabay in lagu rido, Ilaaha raxmaanka inaga soo jiiday. Gaala halkii rabtay aynagu rido, Ilaaha raxmaanka inaga badbaadiye. Carabina halkii rabtay inay nagu rido, Ilaaha raxmaanka bay inaga badbaadiye. Afrika halkay rabto Soomaaliya inay ku ridana, Ilaaha raxmaanka bay inaga badbaadiye. Dad Ilaahay la baynu nahay, dad Ilaahay ilaashanaya baynu nahay, waxay inaga qaadayaan ma jirto. Maanta haddaynu isnaa dagaal qaada, xaalana gaala inaga haysata. Maanta meeshii ugu xuduntii dhammayd ee Balidoogle aynu rabay maanta dalka inaynu dhulka laga difaaco waana laga haystaa, xalanana laga haystaa. Maanta keliya waxaynu leenahay niyad iyo qalbi iyo wadaninimo aynu ku dagaalano, cadow iskaga celinne. Ummadda Soomaaliyeed ha la fasaxo, ha la fasaxo, cida iska wax walba ha iska celiso. Yaan askari xidhin qof Soomaaliya muwaadin oo shacaba hadduu qof Etoobiyaan qof kale wadanka joogo wuxuu geysto, yaan xildhibaan qabsanin, yaan lasoo xidhin. Qofka Soomaaliga muwaadinka waa inuu ka xaquuq badnaadaa qofka ajaanibka wadanka jooga. Waana ka baxay, wabilaahi towfiiq.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waad ku mahadsan tahay walaashay bogaadintaada iyo talasiintaada iyo wuxusheegaaga ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa. In badan baa lagaa rabaa inaad soo garab istaagto. Caawo keliya maaha, habeen walba waqti usoo bixi, time usoo bixi, insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waxaan
Waxaaba rabaa Dacarow, mar kasta anigu waqti waan haystaa, mar kastoo soo gashatay inaynu ka warhayno oo aynu habeen walba u taagno, leefkeena weynaysno, ballaarno. Hadaynu habeen walba u taagno anagu inoo ballaarayo ummadda Soomaaliyeed way dhegeysanaysaa. Labadii nolol baynu nahay. Xubnaha ugu waaweyn ee nolol baynu nahay. Dadku way dhegeysanayaan, wax istaag way naga rabaan. Ummadda kale ee Soomaaliyeedna waynu ka dhaadhicin. Waana iga ballan, Walbana waa soo galaya, habeen walbana waa soo galaya.
WhatsApp baynu samaysanaynaa.
Anigu dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaan u taagana difaacooda.
Waayahay, lambarkaaga soo qor.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah Allah.
Hoos kusoo darayaa. Caawa intaan ka gaaraan samaynaya ka baxo lambaradii la ii soo diray oo dhan kulligood burinaya. Dhammaantiinna soo dhowaada insha Allahu tacaala. Intiina hadda u daawanaysana, qofkaan subscribe ahayn subscribe soo galo, maxaa la qofkaan follow ahayn follow ha soo galo. Qofkii raba qabyaaladiisa.
Midna waa kugu darayaa Dacaro, midna waa kugu darayaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxa halkaa dhigay waa qurba joogta. Qurba joog haddaynu nahay, lacag la'aan inama hayso, shilin la'aan inama hayo. Shilin aad dalkaaga difaaciisa aad ku bixisana jannadaad ku tegaysaa, oo dhiigna lagu daadinay, dhibaatana lagu geysanay. Ku qabiil waanu bixinaa, ku qaaraan toleedba waanu bixinaa, ku wax kastaba waanu bixinaa. Maxaa noo diiday ku dalkayaga inaanu baxsano, cadowga ugu difaacano? Wax qurba joogta halkaa dhigtay dhalinyarta Soomaaliyeed bilaa shaqada, innagaa shaqo gelinayna, innagaa fangaraynayna, innagaa u kacayna, innaga dhalinyarta Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee xalaasha halkay ka jabeen waa innaga, waa qurba joogta Soomaaliyeed ee qabiilka wax ku bixinaysa.
Aad iyo
Innagu waxaynu ku bixinaynaa fii sabiilillah baynu ku bixinaynaa in xuduudada iyada keliya una loo ilaaliyo bis iyo baabuurta ay wax ku tarxiilayaan
Maasha Maasha Allah, maasha
Maasha Allah.
dhalinyarta loo gado, dariskooda loo gado, qoryahooda loo gado, inay dowladna ka madax banaanaadaan, maxay tahay, ummadna ka madax ay dal ay noqdaan ciidan ka madax banaan dowlad oo shacab Soomaaliyeed ay dhisteen oo tiim ay dhisteen oo xuduudadooda difaacanaya aynu samaysano.
Lambarkaaga hoos lambarkaaga.
Dhalinyarteena shaqalaantu hayse inagu aynu hawl gashan. Wabilahi tawfiiq. Lambarkaygana waan kuusoo diray, luuqan kuusoo diray. Inankaa Mukhtaarna waan salaamay.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qofka
Sidoo kale macaane quraanka kariimka saad ii salaamtay waan kusoo salaami doonaa.
Dhammaantiinna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maasha Allah.